Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago FBI-da oo hadda baaritaan ku bilowday qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo caruurta qabta xanuunka autismka ee gobolka Minnesota. Arrintaasi sidee ku timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxayna la xiriirtaa lacagtii cuntada caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay ee 250-ka milyan oo dollar ahayd. Sidee arrintan kusoo shaacbaxday ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, iyo qofkii 23aad oo kiiskii lacagtii caruurta cuntada in lagu siiyo xilligii coronaviruska loogu talagalay ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad oo ka mid ah dadkii dacwadaasi loo haystay oo shalay dembigiisa qirtay. Waa maamo weliba weyn oo wiilkeeda dhiiqadan uu lugaha u geliyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ciidamada FBI-da ayaa hadda waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo amaba lagu hayo caruurta la xanuunsan xaaladda caafimaad ee autismka ama xanuunka autismka la yidhaahdo, oo gobolka Minnesota weliba aad uu ugu badan yahay, siiba la leeyahay bulshada Soomaalida ayuu kusii badan yahay. Marka arrintan baaritaankii lagu waday dadkii 70-ka qof ee lagu eedeynayay musuq maasuqa lacagtii cuntada in lagu siiyo, lagu quudiyo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska oo la musuq maasuqay, ayaa baaritaankan haddana uu kasoo dhexbaxay. Qaabkee marka ayuu uga soo dhexbaxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa ay sheegeen hadda FBI-du inay baaritaan ku sameynayaan lacagihii Medicaidka ee la siinayay xarumahaasi autismka ee caruurta lagu xanaaneeyo, maxaa yeelay waxaa soo baxday in qaar ka mid ah dadkii loo haystay kiiskii 250-ka milyan ahayd la ogaaday in ay lahaayeen goobo kale oo iyaguna lacag gooniyah ay Medicaid ay uga qaadanayeen wasaaradda caafimaadka, oo islamarkaana dhinacana lacagtaasi cuntada ay ka qaadanayeen, dhinacana Medicaidkaasi goobahaasi dadka caruurta la xanuunsan autismka sidoo kalena lacag kale ay ku qaadanayeen. Nin la yidhaahdo magaciisa Bekam Merdasa, oo un malaynayo inuu Ethiopian iyo Eritrean wuxuu yahay ma garanaye, ayaa oo horay dembigiisa dhinaca lacagta caruurta ee 250 milyan ah bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka qirtay, ayaa waxa uu hadda uu lahaa la leeyahay urur aan faa'iida doon ahayn oo la yidhaahdo Youth Investors Lab, kambanigaasi uu ku qaadanayay lacag been abuurah si uu sheeganayay in caruurta uu cunto siinayo, laakiin waxaa la ogaaday in aysan arrintaasiba jirinba, oo $3 milyan ka badan uu qaatay oo lacagtaasi ah isaga iyo weliba dad kale, laakiin aysan jirin wax cunto ah oo ay bixiyeen. Asagoo sidoo kalena.